Jazaaka Allahu khayr aljazaa wa axsana Allahu ilayka wa baaraka Allahu fiika. Waxaan u gudbayaa hadda akhuuna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli, oo asna culimmadii mu'tamar ka soo qayb gashay oo Kambala Markasu Tawxiid imaamkeedii sheekheedii aan asna waxaan leeyahay falyatafadal mashkuuran ma'juura. Baaraka Allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Waxay dardaaran kitaabka ku yaalay, sunnadana ku yaalay, Sheekh Mustafa noo dhameeyey. Qofka muslimka ah, sida sheekha uu sheegay, marka lagu yidhahdo Ilaahay ka cabso, waxa ugu weyn uu qofka xambaaro weeye. Lidaalika nebiga waxaa lagu yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, nebi Allow, Ilaahay ka baqoo ka cabso. Waxyaalaha keena cabsida Alle subxaana wa tacaala waa cilmiga. Alle wuxuu leeyahay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaan ka cabsada Alle subxaana wa tacaala kuwa culummada weeye. Culummadu waa kuwee? Ma aha kuwa aada u xifdiya aqwaasha, kuwa Alle subxaana wa tacaala cilmiga uu siiyey ama ay dalbeen ku camal falo wey. Cilmigana qofku wuu beddelaa fardiga ah, bulshada mujtamacana wuu beddelaa. Wuxuu u beddelaa xagga khayrka, oo qofka cilmiga leh iyo kanaan cilmiga lahayn isku mid ma ah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa Qur'aanka ku sheegay, cilmiguna waa hal ee labo ma ah. Maadi iyo diini baa loo kala saaray baryahan, laakiin intuba waa diin. Haddaad wax baranayso oo aad baranayso wax maadi ama juqraafi ah, dee kownka Alle subxaana wa tacaala ayaa baranaysa. Haddii aad wax kala baranayso, niyaddaada ay ku xiran tahay dadka inaad anfacdo, dhakhtarka ah ama injineerka ah, axabu nnaasi ila Allah anfacuhum lilkhalq, fii riwaaya anfacuhum linnaas. Dadka Alle subxaana wa tacaala ugu jecel yahay waa dadka anfaca khalqiga ama dadka anfaca. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu noo sheegay in gabar oo waxa weeye qof fiican aan ahayn jannada inay ku gashay loogu dambi dhaafay ay waraabisay. Marka waxaan ka soo wadnaa cilmiga sharciga ah waa kan ugu muhiimsane ayaa loo baahan yahay. Masaajidkana inta fadhiida dadka waxaa loo badan yahay waa dhalinyaro. Dhalinyaradana inay cilmiga ku dadaasho oo duruusta ay ku dadaasho. Cilmiga saxaabadu iyo raggii ka dambeeyey wakhti badan bay u soo mareen, dhib badan bay u soo mareen. Hal xadiis in la helo bil baa loo socon jiray. Xadiista maanta Sheekh Abuu Caynayn uu akhrinayo, Tirmidiga lagugu dul akhrinayo, tafsiirka lagu akhrinayo, oo annaguna meelaha aan ka fadhino oo ka sheekaynayno, rag baa u soo halgamay oo naf u waayey oo u waayey waxa weeye xoolo. Yaxya ibnu Maciin wuxuu ka mid yahay ragga muxadisiinta ah oo sanadka markaad arkayso xadahanaa fulaan la leeyahay, dadkii qeexi jiray wey. Yaxya ibnu Maciin aabihiisa wuxuu ka dhaxlay alfa alfa dirham, ilaa 1 milyan oo dirham baa layidhi. Waa lacag aad u badan, laakiin lacag wixii uu dhaxlo dhan anfaqahaa fii talabi alxadiid. Xadiidka nebiga inuu dalbo ayuu kulli ku bixiyey si maanta aad u hesho axaadiis saxiix ah oo la garanayo miiraadka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo cadsa aad u hesho. Cilmigana ma aha qofka cilmiga baranayo inuu wadaad keliya noqdo masaajid fadhiya oo la yidhaahdo cunuga haddaan cilmi hadda baro, wadaadadii hadda ayagaaba isku badan, haddii intuu shaqo ka heli. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye in la isku wadi karo. Iskoolada ka furanna maantay, Mombaasa ha ahaato ama meel kale ha ahaato, ayaa hadda caddaynaya qofka ama cunuga inuu baran karo Qur'aanka, uu xaafid noqdo, axaadiistiina uu yaqaano, diintiina la baro, maca daalika haddana injineer uu noqon karo ama dhakhtar noqon karo. Waana dadka loo baahan yahay maanta inay wax ka beddelaan ummadda iyo bulshadaba, inay wax ka beddelaan dadkaa wey. Ka cilmiga aan ku dadaalno, hooyooyinkayga dhegaysanayo, cilmiga waa waxa ugu muhiimsan in ilmahaada aad barto. Odayaasha iyo aabbayaasha iyagana jooga sidoo kale, ilmaha iyo dhallinyarada jooga cilmiga inay bartaan wey. Labada cilmina dhammaan in la barto weeye si dadka loo hormariyo oo anaguna xaaladdeena ay wanaagsanaato. Maanta dadka Kenya jooga idinka idin sugaya, idinkaa muslimiin u ah, idinkaa dacwada gaadsiin kara.
Asxaabta ridwaanullaahi calayhim ayagoo afraad ah bay dadku wax gaarsiiyeen, ummad dhan wax ka bedeleen, adduunkaana diinta ku fidiyeen. Annaguna maanta sidaas ayaa looga baahan yahay, himad inaan lahaano wayahankeenana inuu sareeyo si aan diintan meel u gaarsiino. Taasna waxay ku imaanaysaa wax kale ma ahane, cilmiga ayay ku imaanaysaa. Baaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.